Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka xafiiska cilmi baarista dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Sheekh Maxamed, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey waxqabadka xafiiska, isagoo sheegay in wax badani ay iska bedeleen muddadii uu xafiiska hayay. Waxaa kale oo sheegay inay weli wadaan kasoo kabsasho waxyaabo ay xukuumaddii hore kaga tagtay xafiiska.
Xafiiska waa la burburiyey. Waxay noqotay shaqaalihii aqoon-yahanada badankooda way kala tageen, dhismayaashii waa iska burbureen, gaadiidkii waa la xaraashay. 27 gaadiid oo kala duwan oo xafiisku lahaa waa la xaraashay, waa la burburiyey. Annagana waan kala cararay. Hadda isbeddelku markuu dhacay waa la soo noqoy, xafiiskii dib baa loo asaasay. Hadda marka waxaan ku jirro waa restoration, dib u soo celin weeye. Weli shaqo dhab ah oo shaqo cusuba maana qaban, laakiin wixii waagii hore la qabtay soo celintiisaan ku jiraa. Xagga manpowerka shaqaalaha ha noqoto, xagga gaadiidka weli kumaana guulaysanin ha noqoto, xaggii santaradan markaa mandate kala duwan bay leeyihiin oo xafiiska waa un coordinator, laakiin santarada shaqadii dhabtahay tahay. Haddii kililka markaa u soo noqoto, khayraadkiisa aad u ballaaran yahay, ugu yaraan 20 santar baa loo baahan yahay, laakiin khayraadkan waa badan yahay, natural resource-kan waa badan yahay. Meel kastaba santar ku habboon in laga sameeyo yaa loo baahan yahay. Taa markaa waan ku jirraa. Waxaan siin doonaa annual reportka maanta in siinayaa, waad akhrin doontaan, soo akhriya, waa arki doontaan historyga xafiiska dhan iyo challenge-yada jira, wax oo dhan way ku qoran tahay. Markaa si fiican buu marka restoration hadda u socdaa.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska iyo dad danyar ah oo xafiiska u sameeyey shaqa abuur.
Labadan sane, sanadkii hore ee sanadkii 2011 iyo sanadkan ayaan bilicda xerada waxaan qorsheynay inaan dhirar kala duwan, ubaxyo ah sida yellow duranta, Kooshin, abukaria dhir la dhaho iyo ubaxyo kale oo landscape hadda noogu jira inaan kusii qurxino bilicda xerada ayaa noo qorshaysan. Haddana waad aragtiin muuqaalka xerada.
Inta badan dadkeennu markay digaag u baahan yihiin ama dowladdu u baahan tahay, waxaa loo doonan jiray xagga iyo Debre Zeyit iyo Naazireed baa loo doonan jiray. Laakiin saan hadda rajeynayno, mashruucan oo hadda bilowgiisa hadda bilow yahay, guryaha hadda aragteen loo dhisay, howlfulintiisa mashruucan waxaa iskale xafiiska cilmibaadhista, wixii qalab iyo wixii kaleetana xafiiska la yidhaahdo NARIS oo waxa weeyaan qayb ka tirsan heer federaal ayaa naga caawinaysa.
Dhirta daaqa rangelandiga hoos yimaada ayaa mashruucan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka sida support staffka afka qalaad lagu dhaho, shaqaale hoosaadka mushaharkoodu uu yaryahay, sida waardiga, xaaqdada, maadaama mushaar yar qaataan. Macadku cilmibaaristu cilmibaarayaal iyo maaragtay dad mushaar badan buu leeyahay. Marka dadka mushaharkooda aad u yaryahay maaragtay sida shaqaale hoosaadka, support staffka, waardiga, xaaqdada iyo dadka maaragtay adu noocyada shaqaalaha kala duwan ee mushaharkooda yaryahay lagu talagalay in noloshooda lagu kobciyo.
Waxaana siiyey walaalaha iyaga xafiiskaana siiyey. Waxaan iskaashatada isku ururnay aan qabsanno, aan ku beeranno, aan midho dhal iska samaysanno, inaan ku faa'iidaysanno aan doonnay ee hawadaana geliyey madaxda iyadaa xafiiskaa weeyaan. Waxaan leeyahay anigu iskaashatada iyadaa waa idinkaa soo arkay, waa idinkaa soo duubay, waa taa inta dhir ee noo beeran aad aragteen. Tacabka iyaga waa annagaa intaa hagaajisanay. Waxaan nahay iskaashatada iyadu Rabiici baa la yidhaahdaa. Geedaha la beeraya quruxda ah leh in waxaan doonaynaa cilmibaarista loo soo doonto oo nalaga iibsadaan rabnaa.
Si kastaba ha ahaatee, xafiiska ayaa wada qorshe oo dib ugu dhisayo waxqabadka xafiiska. Ismaaciil Yaasiin, Badda Cas 24 TV, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.